Sheegayaa in adeer wuxuu ahaa nin goobjooga isaga iyo weliba sidoo kale dad badan oo kale. Inaguna media waan kala soconay. Amiirow, qofka ibni aadanka ahi hadduu difaac ku jiro
Innagu annaga halkan ka dagaalamayna, dagaalka halkan baynu kaga jirnay.
Haa, qofka ibni aadanka ahi, Amiirow, maalintu difaac galo ayuu jabaa. Haddaynu reer Somaliland nahay, difaacaa sidaa aynu ugu jirno waynu ku jabaynaa. Laakiin dadkan waa in la tusaa inay dhiiqa dhex fadhiyaan. Turkigu in la wareegay waa in Turkigu kuma mashquulaan, kama hadlaan xarkan airportkooda dhex yaalla, kama hadlaan qurunkan iyo weliba sidoo kale hablihii. Ninkan iminka ay ka cabanayaan maanta waa ninkii inanta farafareeyey maalintii ee la xidhay, ma xasuusataan? Waa ninkii Ninkii maalintii inantooda farafareeyey baa maantana raggoodii diyaaradaha ka reebaya.
Saxa.
Haye.
Mid kale aan kugu daray, Cabdisalaan, oo adiga hadal ku haystee. Aniga tii Gooja Cadde imika igaga dhib badan ee igaga xanuun badan ee habeen kastaan ka seexan lahay waxa weeyaan dhalinyartii ka dambeysay 2000 ee dhalatay, dee 2000 wixii ka dambeeyey, waxay caqligooga iyo maankooga iyo kartidoodaba ay moodayaan inay TikTok dhex taalo, inaad garyaqaan oo aad garanaysid imika in Yurub, Maraykanka laga soo tuuray intii ay giftare u ahaayeen ay libaaxisaa ugu dhufanayeen ciiddaa ka badan. Qarannimadooda Somaliland meel meel bay iska dhigeen baan kuhi, oo waxaan kuhi waxba kamay soo qaadi jirin. Daahir Cali soo sidaa kadaalik bay ulaga joogaan. Wallahi ayaan dhawey xataa waxaan arkay ka Xuseen Og la yidhahdo Soomaali oji oo naf cid inooma hayso dee, oo TikTok taa joogto, amba koonfur ha noqoto amba ha noqoto kuwa ogaadeene Kililka Shanaad, cid naf inoo hayso inanku Soomaaliya inankaas wadna. Dhalinyarteedii nii 2000 wixii ka dambeeyey ku garaadaysatay Somaliland, caqligoogu wuxuu taagan yahay giftarkaasun, giftarka iyo inay ku ka qiiroodaan TikTokta. Adiga oo Cabdisalaana curadda ayaan injineerka wixii ka horeeyaba xataa ogen sideetamaadkii wixii dhacay. Marka anigu imika tii Gooja Cadda iyo tii ka horeysay sideedka waxay kaga daranba dhalinyarteeniiba ayaan meelba mowqifaba lahayn. Kuwan imika ubaxa aynu inaku dugsan lahayn, inayna bedeli lahayn inaka ee sideenoo kale u dhiiranlaan lahaa, waa kuwa Xuseen Oji libax ku dhufanaya. Muxuu ka sheekeynaya? Bal waaye waxaan yo futo iyo habreertii iyo nigis qoye iyo muxuu ka sheekeynaya? Haddana way la qushucsayn. Aniga mushkiladda imika iigu weyna imika ay haysatay ee dhinacba aan uga gudbi lahay waa dhalinyarta reer Somaliland la mara habaabiyey ee iska wada qiiraysan TikTok iskaga wada qiiraysan, life hadduu qof soo galo la qiiraysan, ee qarannimadii ilowday, Somaliland darnimadii ilowday, wadanimadii.
Ayaa anigu horta sideedaba waan aarsadaayo, ma hadho. Ninaan aarsanna uurka hooyadiiba ku jira. Idris Beba maalin isagoo giimaan wada ciyaarayna aniga iyo Aaruush iyo midda shisha aabow ayuu wuu iga sarreeyey. Dabeetana waxaan umalanay videogana dubateen maalintii Somaliland jabtay, maalintii adduunka ugu farxadda badnayd waa maalintii Somaliland jabtay, waa maalintii Faysal Cabdi Bootaan la qabto adeerkaaya, waa maalintii qarankiini la qaawiyey. Arrimo noocaasaba ku hadlay qof reer Somaliland ah oo maalinta iyo dhaygaa lahaa ninkaa falowga kala laabta, ninkaa ka fogaada, ma jirin. Muddo 4 bilooda baa laga joogaa imaka. Habeen dhoweyd baan qabta ilaa ana
Mushkiladda ay haysta wallahi.
Aan dhameeyo de.
Ciil.
Wallahi hadda Cabdisalaam, Waad aragtay videoga waad aragteen.
Ciil umasaa ula kuda.
Habeenkii dhaweedee aanu xaqiijinay hawada inaynu la wareegnay ayaan soo qabsaday anoo hawadii sita. Dhulkaa ka taagay Xamar inay qaraxdo. Farmaajo waa yimi, qarax alla idinku sallido, aad baaba'daan. Videogayga bay duubeen, dunidoo dhan bay geliyeen. Yaa igu badanaya caaye ma taqaanaa? Hadda markii la lahaa Somaliland baa jabtay, ninkaasi uu lahaa urto Muu lahayn.
Oo buunbuunina mu jiro.
Maalintii gantaalka aarsiga ah ku dhuftayna, xitaa isagii sidaa madaxa yidhi kaarkii victimka xoqdayna, waxaa hal mar falowga igala laabtay in ka badan 2500 oo Isaaqa, only Somalilander.
Oo waxaan arkay.
Waryaa, marka waxa weeye waa run, dadkeena dhalinyarada Somalilanderka halkan joogta, reality baan idiin sheegaya.
2000 waliba intii ka dambeysay weyaan waxaa bilaa damiirki wixii 90-kii Damiirkii 2000, 2000-kii wixii ka dambeeyey.
Damiirkii baa dhintay.